Doonayay buu helaa adeer. Waajibkiisaa laga waraabiyey. Kuwa ka dambeeyana saas oo kale baan u gelaynaa, ma garan? Imaada, imaada.
Hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, intaa isku daya inaad meeshaa weerardhaan oo aad ku baaba'deen. Haddii laydinku duulo, idinka laydin weeraraan, rabtaa laydin baabi'inaya, ku xisaabtama.
Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waqti badan ma hayo, waxaan rabaa inaan barnaamijka horey ka galo. Xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan update gareeyo xaaladda galbeedka gobolka Mudug oo xilligan lagu kala calaf qaaday, mataqaanaa, maleeshiyaadkii nabadiidka ahaa ee galbeedka Mudug la doontay fidnada iyo dhibaatada oo si xun loogu jabiyey maydadkoodii oo ay uga carareen goobihii lagu dagaalamay. Maygaagta oo ah goobta maantay dagaalada qaraar ee dhowr jeer la isku soo laalaabtay ay ka dhaceen oo si xun ay ugu jabeen. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago shakhsiyaadka argagixisada ah ee ka qayb qaadanaya dagaalkan, ee colaadan hurinayo, ee u diidan galbeedka Mudug in nabad dadku ku wada noolaadaan oo nabad geelashu ay u wada cunaan naqa, oo diidan dadka reer guuraaga ah ee ehelka ah ee xigtada iyo xigaalka ah inay nabad ku wada noolaadaan. Rag siyaasiyiin ah oo beesha Habargidir Sacad u dhashay oo mataqaanaaye ayaa dhaqaale fara badan ku bixinayo. Ninkii argagixisada Shabaab u qaabilsanaa Mudug, ina Maalin Guur, ayaa ka qayb qaadanaya oo dadkan maxasta ah ee masaakiinta ah ee wada degan nabadda u diida. Waxaan rabaa inaan shakhsiyaadkaas qaybaha ay dagaalka ku leeyihiin soo bandhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta guud ee dagaalka iyo macluumaadada dheeriga ah ee laga helayo, iyo sidoo oo kale markaasi wax walba oo aad uga baahan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalka, dhammaantiinna laygareeya, kuna soo biira bogogeena gaarka ah ee markaasi aad inagala socon doontaan. Aad aad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Galbeedka Mudug wuxuu ka mid yahay gobolka Mudug. Waxaa la qiimeeyaa dirirtu meesha ay ka dhaxayso maamul goboleedka ay ka tirsan tahay. Qolyahan Habargidir ee Sacad, waddanka waxaa ka jirta abaar adagaa ka jirta. Dadku waa reer guuraa, xoolay wataan, geelal bay wataan. Waxaa dhacday markay in reer guuraagu hadda waa dad Soomaaliyeed, xuduudna ma kala leh dadka Soomaaliyeed, maamul goboleeduna xuduud ma kala leh, in la ogolaaday in ay ceelashana ka cabbaan, daaqana ay soo doontaanoo Goldogob eriyadeeda xataa ay daaqa ka cabbaan. Sida innagoo markaa abaari dhacdo aynu deegaanadooda u gaarno. Wax kasta oo mataqaanaa qof muslina uu u baahnaadan waa loo ogolaaday. Ceelashana waxaa la yidhi cabba. Ninkii gogashii kuu dhigay ee ku soo dhoweeyey inaad fidmaysid oo fidmo la doonatid waxay kalifaysaa in wixii lagugu soo dhoweeyey iyo nimcadii aad haysatid baad isku qoosatid. Waxaa dhacday nimankaas in hadda meelaha dagaaladu ka socdaan waa Jicboor eriyadeeda, waa Migaagti, waa Saax Qurun eriyadaas weeye. In nimankaas nabaddii ay diideen nagna. War maxaad rabtaa? Geelasha waxaan rabnaa, geelasha iyo tiknikadooda wada socoto inay mataqaana ay daaqaan. War tiknikadan intay iska soo dhigtid oo hubkan iyo qoryahan aad la ordisid soo dhigatid, adoo faramaran oo geelaagii wata, inta meeshaan cabtid laabo. Maya, wax kale uma socdaan, waxay rabaan tiknika iyo geel isla socda inta keenaan oo Jiicboor agteeda yimaada inay ceel qotaan. Marka ninkaasi ma nabad buu rabaa mise fidmuu ka shaqaynayaa? Ninkaasi nabad ma rabee, fidmuu ka shaqaynayaa. War walaalow joog, war haddaad rabtid naq iyo daaq, war imow bariga Mudugba saas way ka jirtaaye. Galbeedka Mudug deegaamayntan iyo mataqaanaa guryahan aad dhisaysid iyo udubkan aad la ordaysid jooji. Maya, waxaan rabaa inay mataqaanaa ii cabbaan oo halkan aan ceel ka qoto. Oo deegaankan soo Puntland ma ah, ma Galmudug ba? Nagna nimankaas waa lagala quustay. Intaasoo gogoloodaa la dhigay, 10 gogoloodaa la dhigay, intaasoo gogoloodaa la dhigay. Nagna hadda Mudug waa la isyaqaanaa. Markii Mudug waxa keliya marka nabadda iyo waawaantu dhammaato la isku fahmo waa xabad wey, xabad wey. Waxa la isku fahmo waa xabad. Qofka caqliga markuu ka tago waxay wax ugu soo noqdaan waa xabadda. Meeshaasna wiilal Muumin Aadan la yidhaahdaa degan.
Colaadna looguma hanjabo. Haddii nabadda la diido oo gogosha lagu wada jiifsanayo la diido, wiilal Muumin Aadan la yidhaahdo indhagadgaduudanaa degan oo aan asxaan aqoon. Nabadii markii Gaalkacyaa la dhigay oo Bandiiradley baa la dhigay oo Goldogob baa la dhigay, odayaashii waa ka quusteen. Nagna shakhsiyaadka haddaan idiin sheegaya ee Habargidir ee Sacad, nin qaadka Soomaaliya oo dhan u soo dego oo Xamar qaadka kontrabaankayo u soo dego baa Sacadkii jifi kasta wuxuu u gaday technico u gaday, colaaduu ku horinaya. Ninkaas waxaa la leeyahay waa musharax madaxweynaha Galmudug, Liibaan Shuluq baa la yidhaahdaa. Musharax madaxweynaha Galmudug uu rabaa inuu xukumo. Jifi kastoo Sacadana wuxuu u gaday technico ay colaad uga horiyaan galbeedka Mudug. Ninkaas waxaa kula soo biiray oo kula jira sheekada ninkii haystay argagixisada gobolka Mudug oo dhan oo ina Maalin Guur la yidhaahdo, oo isna Sacad ah, inuu reer Hilowle yahay baan filayaa, kan kaleba waa reer Hilowle, oo isna inta argagixisadii kasoo xuubsiibtay fidnadii bilaabay. Fidnadiiba wuxuu la doontay galbeedka Mudug. Waxaa u tegay islaan Qaali Shire la dhaho oo xildhibaanada Sacda iyo wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxay ugu tageen Wisil, way soo kaxiyeen, Xamar bay geeyeen. Bas hadda Gaalkacyuu joogaa, Baraxley meel la dhuhu joogaa, xaafadda Baraxley. Halkaas wuxuu ka shaqaynaya argagixisanimadii uu ka shaqaynaya, weli kama tanaasulin. Inta miidiyaa soo fadhiistay fikirka argagixisanimada meel loogama tanaasulin. Labadaas nin weeye horta dadka colaadda wada. Sacadna haddaysan iska qaban labadaasi nin, waxaa xaqiiqo ah in colaaddu ay dheeraan doonto oo Mudug meel kasta oo hadda nabad lagu joogo, ama bariga ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqoto, in lagu kala carari doonaa dhici doonta haddaysan labadaas sharwade. Midna Liibaan Shuluq baa la dhahaayo, qaadka Soomaaliya oo dhan baa u soo dego. Midna waxaa la dhahaa ina Maalin Guura, waa argagixisadii wey, waa ninkii jeexdin lagu inta damcay inuu kusoo duulo lagu baaba'shay wey. Markii dambena Shabaab uu cararay, Sacad buusan xataa har u jiidin. Wisil buu inta soo weeraray buu wuxuu ku dilay guddoomiyihii Wisil, wuxuu ku dilay xubno xildhibaana ah, wuxuu ku dadkii Sacadka ahaayo Wisil joogay oo dhan buu laayay. Dadkii Sacadka ahaayo Wisil joogay xataa Sacad har u jiidi mayo. Adigu qolyahaasa hawshaan wado waa shakhsiyaadkaan idiin sheegayo. Marka xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadadii ugu dambeeyeyba waa kuwaana. Wixii maantay dhacay, meydadkiibaa goobtii daadsan, iyagaa diiday nabadda. Wiilashaas Muumin Aadan caana laga dhami mayo. Hadday ay mataqaanaaye wax wada mataqaanaaye la diido in wax lagu wada cabo mataqaanaaye weel oo shacabka Soomaaliyeed mataqaanaaye ay wada noolaadaan, wiilashaas Muumin Aadan waa wiilal mataqaanaaye indhagadguduudyaala, cidnana cabsi loogama qabo. Meel ay joogaanna in mataqaanaayey iisheeg lagu soo xadgudbo ma ogolaanayaan. Markay waa kana xogihii ugu dambeeyey, waa kuwaana, ila dhegeysta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaka aroortii ka bilaabmay galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay weerar gaadmaha soo qaadeen maleeshiyada nabadiidka ah ee beesha Sacad, halka ciidamada ilaalada deegaankuna ay difaacanayaan dhulkooda. Diryanka hubka dhacaya ayaana laga maqlayaa deegaano ka fogfog halka dirirtu ay ka socoto. Ciidamada labada dhinac ayaana kala helaya gurmadyo xoogan, kuwaasoo qayb ka noqonaya dagaalka socda. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan halka dagaalka uu ka socdo ayaa sheegaya inuu jab weyn soo gaaray ciidamada maleeshiyada beesha Sacad, iyadoona hadda ay ciidamada ilaalada deegaanku ay ku gacan sarreeyaan goobta dagaalka uu ka dhacayo. Muuqaalkan oo laga duubay goobta dagaalka uu ka dhacay waxaa ka muuqda meydadka maleeshiyada beesha Sacad, taasoo aad ka garan kartid jabka xoogan ee kasoo gaaray halkaas.
Soo doonaadeen macaan. Maxaa ka soo horeeyey? Yaa maxaa ka soo horeeyey?
Wuxuu doonayay buu helaa, waajibkiisa laga waraabiyey. Kuwa ka dambeeyana saas oo kale Baan u gelaynaa, ma garan?
Sidaan u gelinaa.
Imaada, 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 imaada. Saasaad wada noqonaysaa. Waa idinka soo daldalaya, wax u tara wakaa saakay.
Sida aad ka arki kartaan muuqaalkan oo la duubay aroornimadii saaka xilli aysan soo bixin qoraxdu, waxaa ka dhex garan kartaa cabsida ka muuqata maleeshiyadan, iyagoona afka ku haya gaariga beebeega ah ee rag badan kala haray dagaalkii 25-kii bishan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Goobjoogayaal kale oo meesha ku sugan oo iyaguna muuqaalo soo duubay ayaa jiro oo ka hadlaya dagaalka. Horta waa kaasa. Markay Sacad Waa dee caadadooda weeye, mar walbaba kaarkaa lagu xoqdaa. Mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud aad aragtidna, Sacaduu lacag iyo hub soo siinayaa, wuxuu dhahayaa Mudug colaad ha laga huriyo. Marka Sacad iyo Habargidirba iyo Hawiyaba colaad Mudug laga huriyo caana ku cabimayaan. Ha Leelkasuu caddaan uma socdeen ceel caddii Mudug. Aad iyo aad wiilashaas Muumin Aadanna deegaankooday joogaan, cidna ku xadgudbimayaan. Lacagtanna way dhammaanaysaa, Sacdow, lacagtan way dhammaanaysaa, laakiinse qaxa baa idinka idiin dheeraan doono. Hadda Xasan wuu tegayaa, Habargidiray, Xasan hadduu tegaya. Wallaahi waxaa u harsan wax yar. Sidii sidoo kale kaar idinku xoqday, idinkana soo waaliyey, kuna jabteen. Waa dagaalkii shanaad, afaraad oo isbuucan gudihiisa ay soo qaadaan. Saakayna aroorihii markay ahayd, sidii Shabaabkii argagixisadii ina Maalin Guur inta ciidankii shiriyey, waa kii argagixisada ay Shabaabka ahaa, buu weerar soo qaaday, buu weerar soo qaaday, jab baa ku dhacay. Adeer, Mudug colaadeeda iyo nabadeedu waa isku xiran tahay. Haddii galbeedka Mudug ay xabadda ka dhacayso, koonfur iyo barina waa colaad. Ha la ogaado, ninawnu ha isdhihin galbeedka Mudug ay xabad ka dhacaysaa, Sacad iyo waxaa isdagaalaya Leelkase, Habargidir iyo Leelkasa isdagaalayso, waxba nagama gelin. Ninawnu ha isdhihin, way isku xiran tahay ilaa iyo Mudug afkiisa Caduun, ilaa iyo mataqaanay bari, ilaa iyo Gaalkacyay isku xiran tahay. Haddii la diido in nabadda loo dayn waayo galbeedka Mudugna, meel kastay xabaddu ka bilaabanaysa. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Ku biyo cabo, ku seexda, ku soo toosa. Dadkan waa isku dad, waa isku DNA. Soomaalidan cadaaladay u baahan tahay, nabad inay ku wada noolaatay u baahan tahay. Cidda xabad waxba loogama qaaday. Annaga intaan nabadda Mudug ka shaqayn jirnay, waxaa soconayana waa u jeednay. Qolyahanna Xasan ma yimaadin, Xasan baa ka adag. Habargidir Xasan baa ka adag. Iyaga hadduu maanta Habargidir Xasan iyaga wax u tari lahaa, maxay iga dhibi lahayd? Iyagii wuu barakicinaya. Xamar waad aragteen, ogayabaayey, anoo Sacada, anoo Saleebaana, dhulkii buu ka barakiciyey. Xal xila ma hayaan Habargidir, dowladda Xasan kama hayaan. Saasoo ay tahayna inuu dab ku guray ku qanacsan yahay. Soo socdaan leenahay, waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. Mudug annagu xaniyo intaas leegaan ku joognaa, ama wiilka Cumar Maxamuud ha noqdo ama wiilka Leelkase ha noqdo. Soo socdaan leenahay. Xaqiiqada dhabtaana waxay tahay dagaalkan waxa hurinayo oo meeshan dadka ehelka isku dirayo oo nabadda diidan waa ninkaas tuugga ah ee qabqablaha ah ee Liibaan Shuruq la yidhaahdo, ee reer Hilowle, ee mukhaadaraadka ka ganacsada, ee mataqaanaya iisha qaadka u soo dego. Isagaa Sacadka jufiyaha Sacad hubaynayo. Waxaa kaloo colaadan hurinayo oo ka qayb qaadanayo ninka amiirka ah ee Shabaabka ah ee ina Maalin Guur. Labada nin sawiradooduna halkaasayda kaga muuqdaan, waa labadaas tuug. Sacad hadday iska qaban waayaan labadaas nin, annagaa iska qabanayna. Dadka duulaanka ahna waa iyaga. Dadka mar walba jabayo, agayaabaaye kabtaydii maaragtay meydadka ka cararayana waa iyaga. Isceshada dadkan Soomaaliyeed ee Mudug degan nabad bay wax ku yihiin. Nin kasta nabad buu laba nin ku la egyahay. Haddii nabad la waayo, ninkay u daran tahay waa la ogyahay. Guul baan u rajaynayaa wiilashaas Muumin Aadan. Waxaan leeyahay deegaankiinana ilaashada, nabaddiinana mataqaanaayay cidna ka baryi maysaan. Dadka reer Mudugga ah ee beelaha kale aan dagaalka ku jirinna waxaan leeyahay, waxaa laga waayay nabaddii oo wax walba diiday oo maalin walba dagaal inta soo qaadaan ku jabayo. Hadday maxay iga dhimi lahayd hadday inta dagaal soo qaadaan guulaysanayaan? Dagaal kasta inta soo qaadaan ku jabayo oo meydadka ka cararayo oo nabadda u diidan galbeedka Mudug waa Sacad. Haddaad nabad ka shaqaynaysaan, Sacad ka keena nabadda. Annaga nimankaas Muumin Aadan iyagaa galbeedka Mudug nagu matalo, iyagaa mas-uuliyaddeeda saaran. Noo way noo qabsoomayaan, annage idinkaa idiin qabsoomaan aysan ahayn. Soo maaha adeer? Nina qorigiisu biyo kama dhacaan. Wiilka Muumin Aadan xaq buu ku dhimanayaana halkan kale wuuna isdifaacaya. Liibaan Shuuqna waxaan leeyahay, sidaas Galmudug madaxweyne uga noqon maysid, sidaas Galmudug madaxweyne uga noqon maysid. Galmudug madaxweyne qabqabla dagaal baa tahay.
Dhiig sokeeyaanad gashay, dagaalo sokeeyaanad ku jirtaa. Madaxweynaha Galmudug waa kaa mamnuuc. Madaxweynaha Galmudug waa mamnuuc buu kaaya. Liibaan Shuluqow, waxba Sacda soo hubay, waxba colaad ha ka kicin gobolka Mudug. Anaa halkan kaa leh, xildhibaanana ku leh, madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna qaato oo Mareexaan ah. Mareexaan soo niman Daarood Ismaaciila maaha. Ma noqonaysid, ma noqonaysid madaxweynaha Galmudug. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ama Cayr baa noqonayo, ama Mareexaan baa noqonayo, ama Saleebaan baa noqonayo. Nin Sacda waa ka xaaraan. Ninkii Sacad la islahaa waxbuu ka shaqaynayaa Galmudug, tuuggaasuu ahaa qabyaaladaystaha ee hadda dhiigga hurinayo ee colaadda hurinayo waa Liibaan Shuluq. Ha ka yaabin inaa madaxweyne Galmudug ka noqotay. Halkaasna waa kugu xukumayaa, halkaana anaa joogo. Meelna Puntland baan ka ahay, meelna Galmudug aan ka ahay. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug yaa weeye? Ninka ilaa iyo mataqaanaaye iisheeg Balanballe ilaa iyo Caabud Waaq colaadda ka hurinaya yaa weeye? Sow Liibaan Shuluq maaha? Way kaaga dhamaatay Galmudug. Xildhibaanada Mareexaan ee dadka dooranayana waa ogyihiin. Xildhibaanada Mareexaan wallaahi baysan kuu codaynayn, oo bilaahi baysan kuu codaynayn, oo tallaahi baysan kuu codayn. Dhiig baaba faraha ku leeda, qabqablaatay tug. Ha ka yaabin inaa madaxweyne noqotay. Adeer, dadkan Ilaahay baa badiyey. Maxaad u ooyeysaa marka? Galmudugta aad leedahay inaad isticmaashid shaatigeeda, amba waa xiranaya Galmudug shaatigeeda. Aye, maxaad bedeli kartaa shaatiga Galmudug? Maxaad ka bedeli kartaa? Amba soo ma celi, soo madaxweyne ku-xigeenka soo nin celiya maaha, soo nin Mareexaana maaha? Haye, Galmudugtii baan kugu xukumaya anugu. Miskiinyo xaafaddaa Baraxay iyo intaas haddaad nabadda u diididna, wallaahi oo bilaahi oo talahi cid kaaga futuxinaysan jirin, cid kaaga futuxinaysan jirin. Xaqiiqada runtaa baan kuu sheegay. Madaxweynaha Galmudugna waa kaa mamnuuc. Sacdaa la hubaynayaa. Sacad hadday cod ku siinayaan, Sacad codkooda waa shan qof, shan xildhibaan bay Galmudug ku leeyihin. Shan xildhibaanoo Sacda, dhowr iyo 20 xildhibaanoo Mareexaana, bal ha ka cod bata, la ismaba yaqaan. Shanta codoo Sacada ay ku leeyihiin xildhibaanada Galmudug, car waxa kuu tara. Ama Qoorqoor baan dhisaynaa,